Qaramada Midoobey ayaa waxa ay weli ka digaysaa abaarta Soomaaliya iyo saameynta guud ahaanba ay ku yeelatay kumanaan dada oo ku nool koonfurta Soomaaliya. Abaartaasi waxa ay sababtay in kumanaan dada ay xoolo beelaan, islamarkaana beerahooda ay kasoo barakacaan. Duleedka magaalada Muqdisho oo ka mid ah meelaha ay ku soo barakacaan qoysaskaasi ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin adag oo dhanka nolosha. Sentarka Hiiraan oo ka mid ah meelaha dadku ay ku soo barakaceen, gaar ahaan degmada Dayniile, ayaa waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka nolosha. Qoysaska halkan ku nool ma haystaan biyo ay cabaan iyo sidoo kale suuliye ay isticmaalaan. Waxaa intaas u dheer caafimaadka iyo cunnada inaysan heli karin. Waxay sheegayaan qaarkood oo aan la sheekaysanay in 24-kii saac mar un ay wax cunaan, taas oo ay tilmaameen inay ku adag tahay nolosha halkan. Waxay tilmaameen in markii hore ay rajo badan ka qabeen in haddii ay yimaadaan magaalada Muqdisho noloshooda isbeddel uu ku imaanayo. Qaarkood oo aan la hadalnay ayaa sidan sheegaya.
Into soo aruurisa, intana keenta iidaa shoodshooda bariisna siisi. Wax una haysan malaha, waa magan alaaysanona, magan alaayasa ku noolnahay. Wax una yadayna ku jira malaha. Meesha oo kabaanka tagayna ganfuur iyo waxaasa soo aruursanayna. Waa kan haddii beenta, waa kan ganfuurka, ganfuurkana u fuursana. Wax yadayna ku jira malaha, ganfuurkana ku noolnahay. Ma kaste walaalayaal, haddii wax noo taraysin, khayr Allah idin sii, Ilaahay ha idin dhii, wax Ilaahay idinka soo qaada una siinaysin noo taliya. Ilmaha kana la siinayo, wax yadayna ku jira malaha. Haa, saasaa jirta.
Haa, dhibana haastaba, dhibana haastay, raashin xumo, dhibaato, dandaro, buushka, roob, dhib, dhaxan, ilmihii daawo la'aan. Waxaasanahay musqul, musqulna iyadana waxay noogu taalaa laba musqul. Dadkiina waa badan yihiin, musqulihiina waa nagu yaryihiin. Markaasna dhibkaasana haasta na soo gaara.
Saasaa jirta dhib, rafaad, dandoro, abaar, hoolo aan lahayna. Baraakiyaalkan hirnyiina burbu'o yah ku dhahabani, beer walmanin jiraan, hoolo walmanin jiraan, may odsado hayna ini geek ununa nahani gaara.
Intaan imaaday, intadii haddan imaadayna dhibkii xagga aaga soo baxay weli ma dhaamanin. Baahi, saxariir, rafaad, dandaro. Tuulada kasoo shaqaysta waa tuuladii unukii makaseen maku ilbaxsani. Ilmaha amaanii laga cunaa, ilmaha amaa adalka ruuxaan ba amaanii la cunaa aan leenahay. Kabaan inta aan bixina, laflafaan keensanayna, lafihiyaan iska karsanayna, kaasaa arsaaq noo eh. Hadda xalib xataa sidaan ku seexani salaadan laflafiyaan keena, hadda dibkow ii fuulaa, waa kaas welima.
Waalidka oo waxaa ku jira meel oo idle ah waxaa ku jira, waxaan haysada malaha. Cuntada cunto intaa ka halaa dadaa ila noolaanayo ani.
Sentarkan Hiiraan oo ku yaala agagaarka aargada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa qoysaska ku nool weli waxa ay la daalaadhacayaan nolol aad u liidata, iyagoo tilmaamay in hay-adaha gargaarka, maamulka degmada iyo sidoo kale ganacsatada halkan ku nool intaba weli wax gargaar aysan ka helin, balse rajo badan ay ka qabaan in gargaar deg dega lala soo gaaro si loo badbaadiyo nolosha kumanaan qoys oo halkan ku nool. Maamulka halkan ka jira, gaar ahaan horjoogayaasha kaamamkan, ayaa dhankooda waxa ay dalbanayaan in gurmad deg dega lala soo gaaro bulshada halkan ku nool oo ay adag tahay in ay nolosha maareeyaan. Waxay tilmaamayaan in xitaa aysan awoodin in bannaanka ay ka soo shaqaystaan, islamarkaana ay ku adag tahay in carruurta ay guryaha kaga tagaan, taasoo ay kaga baqayaan inay ka lumaan ama dhibaato kale ay la kulmaan. Maxamed Cabdi Xasan, M24 Somali TV, Muqdisho.